Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii ku saabsanaa cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga update-kii u dambeeyey suuqa lacagahan digitalka ah, suuqa kor ayuu u kacay. Saa ujeedaan, BTC waxay maray 100,200 ayay maray. Ethereum wuxuu maraa 2444 ayuu maroyaa. XRP 2.4 ayuu maroyaa, saa ujeediin. Pepe wuxuu maroyaa 0.0001313 ayuu maroyaa. Cashirkeena u dambeeyay aan soo qaadan, haddaa fiiriso, wuxuu marayay BTC waxay maraysay 93 ayay maraysay. Bitcoinka 93 ayay maraysay. Waxaa ku darsantay shaloo kale, hadda wuxuu gaaray 100,500 ayuu gaaray. So marka suuqa kor ayuu u kacay, aad ayaa looga faa'iiday, dad badan ayaa ka faa'iiday oo maaragtay lacag gashtay oo maaragtay. Pepe oo kale, cashirkeena u dambeeyay haddaa fiiriso wiigii hore, wuxuu marayay 0.005050 ayuu maray. Hadda 40 waaye, 50 ayuu marayay, 922 inuu maraya ayaan jeclahay videogii hore haddaa ku noqotaan. Marka haddii aan marka si qaab practical aan u fiirino oo aan tagno buy aan dhahno, oo qofkii markaasi haddaan inta ka dhigno kale 00922 aan ka dhigno, intan aan qofkii markaas 1000 gashtay oo kale, $1000 gashtay oo kale, meequu faa'iiday, meequu ka faa'iiday suuqa haddii aan isla fiirino? Marka waxaan inta ku qoraynaa, waxaan ka dhigaynaa hadda muxuu marayaa. Markaas markuu 922 markuu maraya aan lacagtan gashtay, hadda marka wuxuu tagay 1312 13 uu tagay. So marka haddaan inta ka dhigno 1312, qofkaasi wuxuu faa'iiday $422 ayuu faa'iiday. Wuu kasii horumaray, wuu kasii tegey saan jeclahay. Shalay daraadoo kale wuxuu tegey 144 ayuu tegey, 144 ayuu tegey. Oo markaas waxaa laga yaabaa qofkaas, fiiriya, 144 ayuu tegey. Qofkaasi wuxuu faa'iiday lacag ku dhowaad $600 ayuu faa'iiday. Marka aad ayaa looga faa'iiday suuqa, aad ayaa looga faa'iiday, dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo maaragtay lacag gashtay. Qofkii marka lacag iska gashto kale, xoogaa iska gashto hadduu haysto kale, iskaga aamuso oo maaragtay long term iska sugo, ama 2 bil ama 3 bil ama 4 bil, waxaa laga yaabaa maalmo gudahood inaad lacag ku sameyso. Marka dadka hadda lacagihii 92922 markuu marayay waa 2 isbuuc ka hor waaye. So marka 2 isbuuc gudahood ayuu qofkan $600 ku sameeyey. So marka that means qofka 500 gashtana half ayuu sameeyey oo wuxuu sameeyey kale $300 ayuu sameeyey. So marka aad ayaa looga faa'iiday suuqa. Aniga maaragtay finance ahaan ma aniga nin finance ma ihi, laakiin waxaan idigu advice gareynayaa qofkii xoogaa lacag iska haysto kale inuu iska gishto oo maaragtay lacag uu maaragtay uu ka samri karo oo uu hadhowdii maaragtay. Horta waxaan kuu sheegayaa, lacagtaada ma lumeyso, mar walba ma kaa lumeyso. Waxaysan kaaga lumeynin, tusaale ahaan oo kale, coinska hoos, coinska sidiisa ayuu ahaanayaa, laakiin waxa hoos u dhaca waa lacagta. Lacagta ayaa hoos u dhacaysa, laakiin coinskaaga mar walba waa haysanaysaa. Haddaa 500 oo coin haysatid oo kale, haddaa saddex coin haysatid, 10 coin haddaa haysatid, coinskaaga mar walba waa haysanaysaa. So marka waxaa kor u kaco oo hoos u aado lacagta waaye. Waxaa laga yaabaa lacagtaada inay hoos aado, waxaa laga yaabaa lacagtaada inay kor aado. So haddii xataa lacagtaada hoos aado, waa iska sugaysaa, muddo ayaa sugaysaa, bil, 2 bil, 3 bil. Waxaa laga yaabaa 500 adoo haysto inay lacagtaada $100 tagto oo kale waa laga yaabaa. Laakiin waxay u baahan tahay geesinimo iyo sabar ayay u baahan tahay in qofka uu sugo. Haddana wuu soo noqonayaa, kor ayuu imaanaya. Shantii boqol waxaa laga yaabaa inuu dhaafo oo $1000 ay ku tagtaa laga yaabaa. So marka adi mar walba sabar ayaa lagaaga baahan yahay. Lacagtaada mar walba adiga ma kaa lumeyso, inta badan ma lunto, coinka ma baaba'o, coinka ma baaba'ayo, sidiis ayuu coinka ahaanayaa. Hadda kadib ma sheegi kara, laakiin intii la og yahay coin baaba'ay coinankan meme coinska oo maaragtay laga yaabaa oo kuwan cusub, laakiin coinankan 10-ka ugu horeeyo kale oo sida BTC oo kale, Ethereum oo kale, Solana, XRP, kuwaasoo kale waxaa waa coinanka ugu topka ah waaye, coinan oo maaragtay oo la hubo waaye. Marka kuwaasaa lacagta la iska gashtaa, 10-ka coin ugu horeyso ayaa lacagta la iska gashtaa oo maaragtay la iska sugaa. Lacagtaada kor ayay aadaysaa, hoos ayay aadaysaa. Marka kor aadana waa la baxaysaa lacagtaada, markii hoos aadana lacagtaada lacagta ayaa ku shubanaysaa. Marka cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Update-ka u dambeeyey maaragtay ayaan intaas idinkugu soo gudbiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.